Gobol iyo heer degme ee gobolkaasi Daadmadheedh ayaa maanta taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey taliska aagga hore ee duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana halkaasi ka guddoomay taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare. Waxaana kulankaasi kala qayb galay maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascaanood. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood iyo weliba maayarka degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse.
Waxaan joognaa xarunta taliska ciidanka Gooja Cadde. Halkan waxaa nala jooga oo marti nuugu ah gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo maayarka degmada Oodweyne. Maantayna soo gaadheen, waxay ciidanka qaranka ee jihidda soo gaadhsiiyeen taakulo adhi iyo wax kaleba isugu jira, way dadweynaha reer Somaliland ee degmada Oodweyne ay ugu soo deeqeen inay ciidanka qaranka ku taakulayeen kuna dhiirigeliyeen.
Waxaan ciidanka qaranka runtii u sheegaynaa inaannu xaalad kasta iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin aanu runtii la wadaagno. Halkan waxaanu wadnaa 200 oo neef oo adhi ah. Waxaa insha Allah noo soo socda geel lugaynaya oo insha Allah dhowaan halkan idinku iman doono isaguna. Waxaan ugu talagalnay in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay afura ka dhigtaan, maadaama ay ku jiraan shaqo qaran, maadaama ay ku jiraan bil barakaysan oo runtii bishii khayrka qabsay. Waxaan runtii shacabweynaha reer Somaliland ugu baaqayaa in mar kasta la garab taagnaado ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sool Mudane Cabdi Khayre Diriir iyo weliba gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Axmed Diiriye Cabdilaahi ayaa labadooduba halkaasi ka sheegay taakuleynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay mid muhiima.
Waxaanu ku sugannahay taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan Gooja Cadde. Halkan waxaa nagula sugan barasaabka Daadmadheedh, maayirkii degmada Oodweyne iyo isduwihii dhallinyarada ciyaaraha gobolka, maayirka degmada Laascaanood, taliyihii ama jananka aagga bari iyo saraakiisha ciidanka qaranka. Halkan waxaanu ku guddoomanaa oo naga soo gaadhay walaalaha iyo gobolka Daadmadheedh xoolo taakuleyna oo ayagu sideen ciidanka qaranka oo ah ugu talagaleen afurada bisha barakaysan Rabadaan. Waa idinka guddoonaaleen. Marka hore cid kasta oo miidiyaha naga daawasan waxaan u sheegaynaa ciidanka qaranku waa ciidan la miisaaniyad, waa ciidan la dowlad, waa ciidan waxooda u dhammaystiran yihiin, ay shay wax kasta u baahan yihiin dowladooda iyo qarankooda ay u diyaarisay oo la garab taagan tahay. Laakiin waxyaalaha ay gobolladu keenayaan ee ay guddoonsiinayaan ciidamada waa moral support ama in la dhiirigeliyo ciidanka oo la tuso inay garab taagan yihiin shacabkoodii iyo dadkoodii ay difaacayeen.
Oo maanta muxuu ahaaye aanu ugu nimi inaannu guddoonsiino muxuu ahaaye xoolo aan ugu talagalnay gobolka Daadmadheedh, aan ugu talagalnay taakulaynta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo taasoo aanu ku taakuleynayno ciidanka qaranka jiidda ee qaranka difaacaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida fiicana muxuu ahaaye qiimaha badan ee noo soo dhaweeyeen barasaabka iyo maayarka. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka, taliyaha aagga bari, oo run ahaantii maanta aanu halkan ciidanka aanu ku guddoonsiinayno adhi dhan 200 oo neef oo ah intii ugu horreysay hordhiciya. Run ahaantii gobolka Daadmadheedh waa gobol muxuu ah xoolaha caan ku ah. Waxaanu soo wadnaa raashinkii iyo geeliiba waanu soo wadnaa insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana waxa weeye ciidanka wax weye waanu guddoonsiin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Gabagabadiina taliyaha aagga bariga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Guuto Cali Bare, ayaa uga mahad celiyey dhammaan gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkooduba sida wanaagsan ay isku garab istaageen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo si gaara uga mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo maayarka degmada Oodweyne oo iyagu masaafad dheer ka soo kicitamay islamaantana halkan kusoo gaadhsiiyey taakulada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ayaa soo dhoweynayaa guddiga heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Daadmadheedh iyo guddiga heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Sool oo ayana soo dhoweeyey, gobolka Sool ku soo dhoweeyey. Waxaan si sharaf leh idinka mahadnaqaynaa waddada dheer, masaafada dheer ee aad u soo qaadeen taakulaynta ciidanka qaranka ee jiidaha hore Laascaanood. Aad iyo aad baan idinka mahad celaynaa. Annaguna waxaan bulshada u sheegaynaa inaan waajibaadka iyagii muqadiska ahaa ee ahaa ilaalinta Iyo xaqiijinta madax bannaanida Somaliland iyo xuduudaheeda inaanu sidii difaaceeda u hayno, dhiigga iyo dhuuxna u shubi doono.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.